Afrikaana ka buuxa waa layna haystaa.
Waka Eegabti Waxaad hadashaa, Ilaahay baan kugu dhaariye, doofaar baa gurigaagii jooga, markaasuu kuleeyahay dowlad beene.
Zakariya sheegay.
Bal wuxuu igu sheekaynaye.
Maya, maya, haddii maanta Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo raggii xorriyadda goobjoogga ka ahaa ee dareeyo munasqooma wansuu yahay eegnee lahaa, maanta haddii qabriga war lagu geyn lahaa, qabriga warka loogu geyn lahaa, wale ciiduu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Ciiddu la soo kici lahaa cadho daraaddeed.
Muwaadin tegey.
Oka.
Loo duceeyo inta Aabasiyaad iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo dadkii dadka ahaa ee asalka ee Soomaalida ahaa. Siyaad Barre waxa uu ka hortegayay dadka xunxunkaabay ahaayeen oo qurunka iyo khasaabiirka ee maanta saa inoo galay buu hortaagnaa 21 sano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abtiyow, wixii ay Siyaad Barre ku sheegayeen Ilaahay wuu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi inaanu samaynay, iyagaa sameeyey. Waayo, waxa halkaa ka caddaaday, waaliya, weli miyaad aragtay Siyaad Barre oo intuu isa soo taagay inankiisa bahal dhagaxa ku raray, ka saaray dhabarka, oo yidhi naagahana kufso, caynkan iyo caynkan, sidaa doonto u soco? Miyaad aragtay?
Bal waxaan ku yidhi lix iyo dhowr boqol oo warshadood baad lahayd oo malaygii leh oo shamiitadii leh oo maangigii leh oo Maxaan ku idhahdaaye sokortii leh oo wax walba leh oo warshadiiba intaas 10,000 oo qof u shaqo tegi jiray subaxdii.
Igada, igada. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xiniintaa ma inaan la noolaada?
Caafimaadkii oo bilaasha, waxbarashadii oo heer jaamacadeed bilaasha, laamiyadii oo bilaasha. War noolaada la laga kari waayo oo noolaada oo Soomaalinimo xagga iyo xagga midna ha uga tegina oo caalamka la tartama.
Mid baa abti wuxuu yidhi sac Gabiilay baa intuu ciyey buu yidhi Dhulbahante. Sac Gabiilay wuxuu yidhi, eeg dadka waxa aanu na sheeganaya baan kuu sheegayaa ee aanu la qaylinayno ee aanu la balanballay. Wuxuu yidhi Dhulbahante, Dhulbahante waxa iga xiga Orom, Orom ba iga xiga buu yidhi.
Dee soo hore maaha ina Sheekh Bilise maaha.
Dee waaniga kule, eeg, maanaa dadkan caddaynaya, iyagaysa soo caddaynaya, iskala saaraya. Aniguna nin Habar Yoonisa iyo nin Dhulbahante haddaan waayo waan xanuunsanaya.
Waa caynka.
Waar ma aragtay kii Dhulbahante? Kii Dhulbahante kuma?
Aad iyo aad.
Hebel, waar hebel ii doona.
Aad iyo aad, labadaba waa budigayaashii anna saasay.
Waa buddige. Markuu buddigahaygii igu idhaahdo waxaan ka jecelay kan, dee waa Orom, Orom dhalay weey oo nacdala nacdal shaa maxalka maxaa ii keenaya?
Sheekh Bili waa sabayste.
Marka waa sabayste, waa sabayste.
Hahey.
Aabbaha waxaana haysta ma ogdin, ma noolin. Ganacsatadii la qabay waxbay daba taageen, Nigerina baabii biyogelin socotay.
Aad iyo aad.
Iminka ninka la yidhaahdo Maxamed Aar, ninka la yidhahdo Soomaa daraga makhnuudka waa ninkii
Wasiirka biyogelinta.
Abtiyo horta ma soo heshay inantii ooyeysay kii kaga cabaadiyey ee tiri bulshada ee Sabaroon waa biciida sooma noqon ninkii? Waa ninka ma biciiduu noqday? Ninkaa ii doon, war ninkaa ii doon, nin inanta shalay idiin soo geliyey.
Allahu akbar, laa ilaha, inantii ooyeysay.
Inantii ooyeysay, ninkaasi hadduu biciido noqon waayo ma aha Habar Jeclo. Waayo dhade, waayo dhade, ila waad eeg mata wanaad tolkaa taqaanaa. Waayo dhade. Faysal ninka la yidhahda Axmed Faarax Biciide, caaqilka sheegta ee Buur Madow iyo eryanayey iyo kii yaraa Aslimaydi iyo gabadhii soo qaawantii carruurta u dhashay oo qaawan ayuu soo dhigay aaladda, iyadiyo bilaanigi saba, iyadiyo bilaanigi sabaan ku uri. Markaa muxuu kale maxaad nin waxaa ku dhaqma waa biciido iyo kii lahaa biyogelin baa la sameeyey.
Biyogelinka iyo quulka iyo qashaabiirka hoy laga hortago hoy kolley bariga iman maayaanoo annagu waxa waa xitaa Burco soo gaari maysa biyogelinta reer Hargeysa daba qabta.
Wakaa iyaga waa Hargeysa waa la waday. No, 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 Hargeysa waa ku Hargeysa abti waa dhamaatay, wallay ka taga sheegan.
Hargeysa.
Hargeysa.
Baxralmayd bay noqotay.
Wallaahi baan ku Waa baxramayd wey, waa wada biyogelin gebigoodaba, waa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo waa yaa.
Baxralmayd. War waa la yaab, Soomaalida iyo ajaanibka Soomaalidii baaba ku yaraatay.
Miwale Isaaqi waa firdhid, way firdhide, waa in yaroo gidaaraday tuman yihiin, meelay ka bax exitkii bay raadin, exitkii ay ka bixi lahayn bay raadinayaan.
Laga ilaali, waxaa laga ilaaliyey wax dhuntooda mara laga ilaaliyey kuwii nasabka ah ee shiiku dhalay.
Waa kaa, exactly.
Oromo iyo ilmo sabaysta iyo ilmo Sheekh Bilista unbaa inta ka nool waa intaa.
Waa kaa, waa kaa.
Wadaadkii yaraa surka leexleexin jiray, kamaradaha qoorta u dhigan jirayna, iscasilaad wax leedahay ma jirta, waa maambo, waa filin.
Abti, maya, maya, maya.
Laga soo shaqeeyey.
Maya abti, maya, taasi abti, wallahi taasi waa run kowdhade. Waayo wuxuu yidhi mataqaanaa 7 eege dee wuxuu is yidhi Garxajis baa laba qarxaya, xaguu qabtaa markaa? Markaa wuxuu yidhi 7 sannadood rogmadaanu maraynaaye, doorasho waddankaa laga qabto. Ma garanaysaa? Taasaa la kacday markaa miinada.
Kaasuuli see odhan kartaa?
Taasaad odhan kartaa, miinadaasaa la kacday markaa.
Dee waxa weeye Suldaan Dubad ha isu soo dhiibo.
Dee Aaladda ha ka soo hadlo hadduu sheegayo run.
Taasaa ugu dhow. Aaladda ka soo hadal, Xasanow, aaladda ka soo hadal.
Eega abtiyow, Buur Madow baan maalin ku yidhi war aaladda ka hadalo, wuu baqay dee.
Isaga iyo Buur Madooba inay gacmahan u fidinaynaa inay ka soo hadlaan aaladda.
Ma kama soo hadli karaan abti, no balls.
Soo hala habara walse maxay la aamusan tahay? Aaladda bay ka soo hadlaan.
Ha abtigay, nin Ciise Muuse dereyahanoo reer Burcawn baa maalin ka hadlayoo wuxuu yidhi or annagaa xorays u baahan buu yidhi, inaana xoraysaan nimanyow intaadna eryanaysaan.
Waa runtii, wallahi waa runtii.
Ya Isaaqow, Garxajisow, intaad nagu foorartaan habar awal, habar awalaa leedihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
War waxa naga qabta baasarka.
Dee ambasoriyo kuu sheegan ku wuri war Hargeysa Nuux Ismaaciilkii baa farakuga badahoo Sheekh Bilisihii baa hafiyey.
Ha, iyo biyogelintii baa hafisay.
Wallahi Sheekh Bilisaa hafiyey.
Iyo biyogelinta hafisay.
Biyogelintii baa hafisay. Kuma noola Nuux, Nuux kuma noola.
Nuux kuma noola, Nuux wuu ku daayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caqiladii nabadoonadii Faadime Aadan halkan aan ka salaamaya, Faadime Aadan. Faadime Aadan nabadoonada.
Waay.
Wallaahi waa salaamaya, waa nasab nasab dhalay weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaantiinbana waa idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Sida suldaanku ugu horeeya iyo karkariyaha iyo xertoo dhani.
Aad baad u mahadsantahay abti. Abtigay ya biyogelinta ka socota ya. Ciyaaraha Berbere laga ciyaaraya baa liyo kubad. Ilaahay baan ku dhaariyay, balka warran wax la isugu sheekaynayo.
Doctor Dubbe.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa lagu soco, aaladan waa laysku wada arkay Soomada.
Haaye.
Aaladdu waxay noqonaysaa aaladii xaqa u dirmaysay, maaragtay, group dhan baad samaynaysaa oo adaa hogaaminaya.
Waaye.
Marka inta xalaasha ee wanaagsan ee fiican ayaa dee aaladaada ku xidhan. Soo qalbigoogu saafiye Soomaalinimada dhuuxa ay kaga taalo, Dhulbahata noqoya, Habar Jecel noqoya, Ciise noqoya, Samaro noqoya, cid kastaba noqotaya.
Waa garta.
Intaa wanaagsan oo dhan baa aaladda ku xidhan.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Dadka wanaagsan u bay raacaan de, ninka wanaagsan ninka wanaagsan u buu raacaan oo fikradiisa ku raaca.
Waaye.
Dee waxaad ka dhawaajisay maanta dee Xasan Sheekh baan ka soo bilaabayna.
Ka soo bilow Xamarteenu ka soo bilaabi jirnay, halkeenu ka soo bilaabi jirnay.
Haa.
Waay.
Xamar dee raggii ma garanaysaa 91-kii baa loo noqonayaa lahaa ee ariga geela qalanayay ee markii dowladnimadu ay yar hal qaaday halkaa kaga hortagay qabiil ahaan ku diriraye Farmaajo soo bax lahaa.
Haaye.
Ayaa meeshii maaragtay qabiil ahaan ku qabsaday.
Waa gartay.
Sawde.
Waaye.
Waxaan baarlamanka Soomaaliya laleeyahayna baarlaman maahayna, waa baarlamankii ninkii Rooble uu soo sameeyey ee musuqmaasuqa ku wada yimid. Musuqmaasuqa ku wada yimid, Ilaahayna ogaa, ummaduna og tahay. Dadkaabaa dadka u dhaarto, kitaab baan gacanta u saarnay yidhahay, kitaab baan gacanta saaray bay wada yidhahay.
Waaye. Waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa Axmed Cabdilaahi Xasan nambarka u soo qora. Haye.
Iyagoo Ilaahay og yahay sida ay ku yimaadeen ayay maanta ma garanaysaa kitaab baa saarna ay yidhaaheen, ay sidaas sameeyeen.
Waaye.
Xasan Sheekhna qabyo ninkii lahaabaa iyaa tira yiro dib dambe ayuu wixii uu samaysanayay, waa nin dhaqaale uun isaga u jeeda.
Waa run.
Maxaa Imaaraad buu gosha ka galay, Imaaraad buu aqalkooga ugu tegay, yeerkiisii xaaskiisii buu Imaaraadka geeyey. Kama lug bixi kara Xasan Sheekh Imaaraadka, kama lug bixi. Wax Towraad iyo Injiil haddii lagu akriyo Imaaraada waxaan iga daa ama waxaan iga qabo ma odhan karo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Faraha laga hayaa, faraha ayaa laga hayaa oo Imaaraadka lama hadli karo. Wuu u sujuudaa hadduu doono isagu, waxaasi dantiisa iyo reerihiisa unbuu wataa, dowlad iyo waxan shuqulba kumana. Waa 91-kii isagu. Ninka uu u dhiibtay miisaan la yidhaaha uu dhiibtay madaxa uga dhigayna waa ninkii 91-kii geela isla qaliyeen. Dowladdaasi waa taa, waa taa. Marka Allaha saalo ayaan leenahay. Aadan ninkii kale dhuxusha shiilanaya ee Kismaayo haystayna waa ka maanta waa la kala boodo. Raggii Farmaajo isku diiday, saddex nin baa Farmaajo maaragtay isku raacay. Ninka Aadan Madoobe lagu leeyahay maaragtay dhuxusha shiilanaya iyo Deni iyo Xasan Sheekh, saddexdaabaa Farmaajo u heshiisay. Saddexdii maanta way isdiidan yihiin oo isma arki karaan. Saddexdii maanta isma arki karaan. Haddana saddexdaasi waxay ka wada qaataan sunta, waa Imaaraadkay ka wada qaataan. Imaaraad ayay saddexdaana ka wada qaataan, islama hadli karaanna. Kolba nin buu u yeedhayaa. Muuse Biixina isaguna tuumbadaa meel kale loo geliyo Imaaraadka ayuu dhinaca ka nuugaa. Marka raggani Soomaalida way xakumaan la leeyahay. Ilaahay unbaa xaalkooda garanaya, kuwa khayr qaba Ilaahay horta ha noogu bedel. Maanta ay Soomaalidu halkaa ay taagantahay la ogyahay, loo soo doobinayo, loo soo doobinayo, si sidaa loogu soo doobinayo ayuu maanta ninkii ama buuraha ubay tiraa Soomaalida ama buur ku tiirsanow. Turkigiibuu si cad ula hadlaya, uu dhabarka kasii jeejeedinaya oo kolba dhinac u meerisada Imaaraad ku warwareegaya. Turkigii oo maanta u heelan inay wax u qabtaan Soomaaliya ayuu si runa ula shaqaynaya. Masarna, Masar markuu ku warwareegayo, Masar iyadu Soomaalida waxa baabiiyey rug bay ku leedahay. Soomaalida waxa baabiiyey Masar, waxba uma
Nacam, nacam, walle Masar weyna baabiis. Waa nacdal wey, nacdal.
Masar waxaan ku baaba'nay waa Masar aawadeed. Waxaan ku baaba'nay. Waayo Masar webigaa iyo biyaheegaabay ilaashanaysa Soomaali dama ay u hayso horta haba ka sugin. Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annaga Etoobiya iyo danteenna ee runta marka lasku
Waa runtaa dee, Masar xaggaynu iska soo gaadhnaa?
Ha, Masar waxba iskama soo gaarna, dan annaga ubayna ololinaysaa.
Waa run, waa run.
Ay jaarkeena nagu diraysa.
Waa run.
Jaarkeena waxba nagama gelin.
Waa run.
Masarna hadday wax taraysa ay naf leedahay.
Hahey.
Masar iyo Carabta hadday naf leeyihiin, Falastiiniyiinta un kaga taamila qaado.
Hahey. Masaakiinta, masaakiinta.
Falastiiniyiinta un kaga taamila Hadday Masar naf leedahay Soomaalida ku tarayso, Falastiiniyiin ba wax u tari lahay.
Kaga taamila qaado, nacam. Sax.
Imaaraadku hadduu naf leeyahay, Falastiiniyiin ba wax u tari lahaa.
Waa gartay.
Dowlad Carab oo maaragtay Falastiiniyiinta u hadashay may jirtaa? Ma jirto.
Ma jirto.
South Africa, qoladii madmadoobada South Africa ee Nelson Mandela ka dhashay ayaa dacwad ka gudbiyey oo ICJ da geeyey.
Bal ka war.
Krimka iyo suuqa ay ka geysatay Israa'iil meesha. Carabtii tolkooda ahaydna waa taasoo kamay hadlin, waa ku raacsannahay iyo afkiidahay.
Duluc fooqal duluc.
Kuwaasi sayidkiibaa hore sheego yidhi maanta yacyadadka iga da Carabi waa naage.
Carabi waa naage.
Eeg, waa 1912-kii.
12-kii, hehe.
Waqtiga ya.
Wuxuu gurmad buu weydiistay kowdhe, markaasay ugu soo jawaabeen yaa aswad, yaa aswad, yaa aswad, war naga tag. Markaasuu dee daliiliyey ya.
Waka dee ragga caynkaa ah ee waxba uu sayidkuba berigaa arkay, eeg berigaa, yani aqoontu waa cajaa'ib Ilaahay
Waa cajaa'ib niyo, waa run.
Waqtigaabuu sayidku arkay inay raggaasi waxba ayna ahayn. Marka waxba carabiyeyna waxba ku qorin. Turkigu carabii uu ka qaado waa ku qur-aanka xitaa afkoogu ku qortaa la yidhaah, ee afkooga ayuu ku qortaa oo ku akriyaababa la yidhaah hadday doonaan Soomaaliya.
Sax.
Marka Turki iyo dad waxaan Carab ahayn unbaa wax kuu taraya, ee waxaan Carab ahayn unbaa wax kuu taraya. Carabi naf male.
Carabi waa
oo meel.